Lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan rabaa kelimad yar hooyooyinka inaan u jeediyo, qof kastoo mas-uul ahna way qusaysaa, wayna taabanaysaa. Dumarka marka la eego qabla alislaam, intii aan Nebiyullaahi Moxamed la soo saarin calayhi asalaatu wasalaam, wixii ay ahaayeen markii qofku taariikhda dib u eego iyo markii Ilaahay Nebi Moxamed soo saaray, islaamku siduu uga xoreeyey addoonsigii iyo dulmigii lagu hayay, waxay dareemaysaa qofka dumarka ah nimcada Ilaahay u galay islaamka dhexdiisa. Qabla alislaam ayagoo nool ayaa inta loo labisaa la duugahay. Waida almaw'uudatu su'ilat. Bal qofka guriga odaga ka ah, hadday haweenaydiisu gabar ay dhasho, wejigiisa ayaa madoobaanahayay, saaxiibbadiisna majaalistay fadhiistaan lama fadhiisan karo. Laba mid bayna u joogtaa: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab. Inuu waxa weeyaan dulley ahaan iskaga haysto oo ceebta ay gabadhaas dhalatay leedahay mujtamacaas jaahiliga dhexdiisa, ceebtaas inuu ay iskaga haysto oo sidaa uu iskaga hayo, ayadana uu ku hayo ihaano iyo dulli ay wax aan la qaymaynaya aysan ahayn, iyo inuu carrada ku xabaalo, ciidda ku duugo, labadaasay mid u joogtaa. Hadday noolaato, waxay la nooshahay aabbe markay dhalatay ka naxay, hooyo markay dhalatay ka naxday, aabbe tamaninahaya inuu duugo, gurigiisay ku nooshahay. Inta ay nooshahayna wax daryeel ah iyo wax naxariis ah ma dareemayso. Bal markuu arko oo wejigiisu uu ku dhaco ayuu xanaaq iyo wejigiisu isbeddelaya. Gabadhaa u dhalo gurigiisa joogta, cunnaday cunaysuusan raalli ku ahayn, maraday xidhanaysuu raalli ku ahayn, cayaarta iyo farxadda ka muuqtuusan raalli ku ahayn. Guri sidaas ah ayay ku dhex dhalatay, halkaasay ka soo bilowday. Marka la fiiriyo mujtamacii gaalada ahaa, gabadha suuqa joogta ama gabadhu waxay la mid ahayd badeecada. Haddii aabba dhinta, badeecada ilmaha dhaxlaya. Waxay ahayd badeeco la kala gadanayo oo la kala dhaxlayo, oo waxa weeyaan wax dhaxala waxba kuma le wixii aabbaheed. Hanti kasta oo aabbaheed ka tegey, fakhri kasta iyo gaajo kasta oo haysa, kuma soo dhacaysa inay hantidii aabbaheed wax ka qaadato. Rag baa qaadanaya, hadduusan rag ka teginna qabiil baa qaadanaya. Waxay dhihi jireen dhaxalka waxaa leh ninka seefta qaadi kara oo dagaalami kara dhaxal leh, dumar dhaxal ma leh. Bal ayada ayaa la dhaxlayaa oo la leeyahay, oo haddii waxa weeyaan uu dhinto ninkaani, dumarkii waxaa dhaxlahaya wiilashii baa dhaxlaya, qaraabadii baa dhaxlaysa. Xor ma aha, say rabta uma tasarufi karto. Fii saxiixi Muslim, Cumar ibn Khadaab wuxuu leeyahy: wallaahi in kunna fi ljaahiliya ma nacuddu linnisaa'i amran xataa anzala allahu fiihinna maa anzal waqasama lahunna maa qasam. Ilaahay baan ku dhaartade, jaahiliyada markaan ahayn dumarku wax wasana iyo wax qiimo ah nooma lahayn, wax amarana waxba kuma lahayn, ilaa Ilaahay soo dejiyey arrinkooda wixii uu soo dejiyey oo Ilaahay u qaybiyey wixii uu qaybiyey. Saasay agteenna ka ahayd. Qofku wuxuu leeyahay bal haweenka uu qabaa tirsi ma leh, 10 buu qabaa, 15 buu qabaa, waa xoolo la leeyahay, camal bay ugu xaraysan yihiin, ama ha wada dhasheen Ama ilma adeera ha ahaadeen ama ha isdhaleen, wiilkaa unbaa meesha iska, ninkaas unbaa meesha maamula. Wax allaaliya wax ay talo ah oo ay wax ka leeyihiinna ma ay jirto. Sidaasay ahaayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo saaray Nebiyullaahi Muxamed ayagoo la duugayo oo sidaa loo dhaxlahayo oo waxaa loo ogol yahay aan la arag oo dhaxalkii aabbahood la seejiyey ayaa Nebiyullaahi Muxamed Ilaahay soo saaray. Kitaabka Qur'aankaa Ilaahay soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay mid la wadaagta ragga thawaabka iyo ajarka la raadinayo iyo ciqaabta, mid la wadaagta Ilaahay ka dhigay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu inoogu sheegahayaa gabar iyo wiiltooy doontaa ahaato, camal saalixa qofkii la yimaada, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba ayuu ku noolaanaya. Xayaato wanaagsan iyo nolol wanaagsan baa Ilahay u balqay. Dhiiggeedaa Ilaahay xarimay in la daadiyo, in la duuga iska daaya, in wax lagu dhiftoo la dilo ayaa Ilaahay xarimay. Maalkeeda iyadoo ay leedahay baa Ilaahay xarimay. Cirdigeeda in lagu xadgudbaa Ilaahay xarimay. Waxaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalamna baray oo Islaamku ilaaliyey, markay dhalato laga bilaabo ilaa ay hooyo da'a ay noqoto, nidaamkii ay maraysiiyo sidii loogu naxariisanayay. Laba gabdhood qofkii Ilaahay uu siiyey oo u istaagay tarbiyadooda, Nebigu wuxuu yidhi: "Kunna lahu sitran min annaar." Naartay uga noqonayaan xijaab. Boorin la isku boorinahayo gabdhaha in lagu tarbiyeeyo khayrka iyo wanaagga. Laba qofkii Ilaahay uu siiyey oo u didaala, naartay waxay uga noqonayaan xijaab. Halkaasay ka soo bilaabatay ayadoo yar tarbiyadeedii Islaamku amraya iyo qaymaynta loo yeelay. Markay zawjo noqotay oo reer ay yeelatay, mas-uuliyaddii waxaa la saaray zawjkii, biilkeedii iyo wixii ay xihan lahayd iyo sakankii iyo gurigii ay degi lahayd iyo wax alla waxay xuquuq lahayd iyo meherkeedii waxaa loo saaray zawjkaas guriga mas-uulka ka ah ayaa la saaray. Hadday hooyo weyn ay noqotay, ilmihii baa lala hadlay oo waxaa lagu tarabiyeeyey inay waalidkood waxa weeyaan u naxariistaan oo waxa weeyaan waalidnimo ku dhowraan oo ku xanaaneeyaan ayaa halkaa loo saaray hooyadii. Dhinac kasta Islaamku sidaasuu u ilaaliyey. Hadday tahay dhaxalkii meesha ayada la dhexlahayay, Ilaahay waa xarima subxaana wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tariثuu الnisa'a karha." Ma idiin bannaana dumar inaad dhaxashaan, waa la joojiyey. Bal waxaa laga dhigay meeshay mawruuso ahayd la dhaxlayo, waaritha wax dhaxlaya Ilaahay ka dhigay. "Walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun." Wixii qaraabadu ay ka tageen ama labada waalid ay ka dhinteen, dumarku qayb ayay ku leeyihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, xaq baa Ilaahay uu siiyey. Markaasaa Islaamku wuxuu ilaaliyey masna xishoodkii ay mudnayd oo laga rabay qofka dumarka ayaa Ilaahay ilaaliyey. Markaasaa waxaa la amray xijaabkii sharciga ahaa oo jirkeeda qarinahayo, cawradeeda asturahay. Waxaa la amray gurigeeda inay ku nagaato, "Waqarna fii buyuutikun", gurigeeda inay ku nagaataa la amray. Negida gurigeeda ay ku negidahay oo ay joogto oo ayna shaqo iyo culays midna u dareerahayn oo ay zawjkeeda ku adeecayso ayaa ajar iyo xasanaad looga ratibay. Waa ka Nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Idaa saamat ilmar'atu shahraha wasallat khamsaha", hadday haweeneydu shanteeda tukato salaadood oo bisheeda ay soonto oo farjigeeda zina ka ilaaliso oo zawjkeeda ay adeecdo, waxaa lagu leeyahay maalinta qiyaamaha jannada iridda aad rabtid ka gal baa la leeyahay. Gurigeedii ayadoo joogta oo ilmaheedii tarabiyaynaysa ayay masna waxay shaqaysanaysaa janno camalkii ay ku geli lahayd baaba joogidda looga dhigay. Sidaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala u amray. Xishoodkii baa la amray, indhihii inay laabaan baa la amray, in waxa weeyaan aysan maxram la'aan safarin baa la amray. Sidaas waxa weeyaan gabadhii muslimadda ahayd Islaamku qaymayn uu qaymaynahayo iyo qiimaha Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka siiyey weeyaan, oo la raba inay ogaato Islaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu naxariistay meel uga feecan inaynan marnaba helahayn. Waxyaalaha maanta ay hay-adaha iyo gaaladu ay la wareegayaan waxay cadow ku yihiin gabdhaha xishoonahaya oo akhlaaqda iyo xijaabka lagu tarabiyeeyey oo guryahooda ku negi oo aswaajtooda amarkooda qaadanaya oo zawjkooda adeecahaya ayay doonahayaan inay bannaanka soo dhigaan, xijaabkiina ka tuuraan, akhlaaqdiina ka baabi'iyaan ayay doonahayaan. Waxay aad iyo aad u tarkiisiyaan oo ugu badan yihiin inay dadkan danyarta ah Oo dumarka ah iyo xaafadaha iyo meelaha ay joogaan intay lacag iyo mushaar u qoraan inay ayagu say rabaan ugu tasarufaan, meeshay doonaan shir ugu qabtaan, meeshay doonaan u soo kaxeeyaan. Qaar baa laga keenay beerahoodii ay falanahayeen iyo guryahoodii iyo deegaanaday degnaayeen, inta lacag loo qoray baa laga soo kaxeeyey. Markaasaysan xoolihii iyo beerihii iyo zawjkii iyo ilmihii midnaba aysan war ka haynin. Markaasaa waxaa arkaysaa meelaha ay lacagaha ku qayqaybiyaan dumarkii oo sidaa u daadsan oo dacdarada ka muuqata ay yaabaysid oo sidaa u bilqan. Tuulooyin badan oo aan maray waxaan ku arkay tuulooyinkaas abaaruhu markay jireen oo aan arkay dadka tuulada jooga waxba lama siiyo, reer baadiyaha wax la siiya, kaarar baa la siinaya, intaasoo hay'adood baa kaar bixinaya. Waxay kaarka siinahayaan qof dumar ah bay siinahayaan, ragga uma ogola. Qofkana shardi waxa ah dumarka oo la siiyo inuu tuulada yimaado oo soo dego. Qof aan tuulada soo degin oo doonahaya baadiye inuu arigiisa ku haysto, kaarka waxba kuma leh. Dadkii markay duruuf ay qabatay maxay sameeyeen? Ninkii wuxuu yidhi haweentii, adigu marka ilmaha kaxee qaar oo tuulada tag oo kaarkii sidaa ku qaado, ilaan si kale waxba lagugu siin maaye, aniguna ilmaha ariga iyo xoolaha aan sii celceliyo. Tuuladii markii ay timid oo kaarkii u yimid oo intaasoo hay'adood kaarar kala duwan lacag siiyeen, ayay waxayba u aragtayba hantidan iyo waxaan inaysan u baahnayn, baadiyihii iyo xoolihii iyo zawjkii ilmihii bay oga yaryeeratay. Midba mar bay tiri ka soo tag, ka soo tag, ka soo tag. Tuuladii bay yimaadeen, xoolihii waa baaba'een, odagii keligiis baa soo haray. Ayadii markuu u yimid oo yidhi waa inaad laabataa, meeshii baan kugu celinayaa, ma jirto, raalli haw bay aniga biili ma siisi, hay'addaasaa biili siisa, intaasoo kaar baan haystaa, qaraabadaydii baan lacag u tuuraya oo siinahaya, waxba kugumaanan qabinin. Saasay u kala dileen oo u baabi'iyeen. Kuwii beeraha tabcanaya, dhulka beeralayda ku noolaa, magaaladii bay daadsan yihiin, kaarar xun baa la siiyey. Markaasay waxay barteen waxaysan weligoodba arag, waa lacag. Xoolahooday dhaqanayeen, caanahooda iyo beertoodii iyo khayrkooday haysteen, lacag waxay tahay waxba kama aqoonin. Markaasaa waxaa la baray lacag xun oo waxa weeyaan dadnimadoodii iyo dad iyo xishoodkoodii iyo akhlaaqdoodii lagu baabi'iyey. Dadka noocaasa marka waxa weeye waa dad lagu soo duulay oo cadow ku soo duulay weeye. Waxa ay siinayaanna waa waxay ugu talagaleen guryaha dhisan iyo cidaha taagan inay ku baabi'iyaan siday ayaguba u baabi'een. U fiirsaday ayaguba u baabi'een. Gaalada guryahooda maxaa ku nool? Hal oday iyo hal habar iyo hal cunug hadduu bato, ey iyo bisad unbaa weheliya, maxaa kaloo weheliya? Saas wada taagan yihi bas wey. Qof walba wuxuu u dareerayaa shaqo keligiisu raadsanaya, ilmahaas meel xanaanaha lagu tuurahaya. Qof walba wuxuu soo shaqaysta jeebkiisa isagay ugu jirtaa. Galabtii markay tahay baa la dhaqaajinayaa, maqaayadaha iyo baararkaa la tegayaa. Habartu waxay wadata ayadaa dhiibanaysa, odaguna isagaa dhiibanaya, qof walbana eygiisu hore u wata, khalaas. Waa damaar kaamila wey. Sidaasay doonahayaan inay noo baabi'iyaan mujtamaceenna muslimka ah. Waa inaan ka digtoonaanaa oo iska ilaalinaa, dumarkuna ay ka dambeeyaan aswaajtooda oo adeecaan. Midda kale waxaa muhiim ah in la ogaado, baryahan dadku markay ciidda ay gadanayaan gabdhaha xishoodkaa laga qaadaa. Waxaa lagu soo duula xagga xijaabka marka la fiirsho, waa lagu soo duulay. Waxyaalo qashin ah baa la soo dhoobay oo gabadhii waxa weeyaan cawradeedii aan qarinahayn. Markaasaa la leeyahay waxa weeye tanay ku ciidaysaa, tanay jeclaatay. Waxaani waa waxa loogu talagalay in lagu tarabiyeeyo gabadhan oo xishoodka looga saaro. Ha u gadinina, lacagna ha ka bixinina, waxa suuqaa yaacayana iska ilaaliya. Dhar feecan oo xishood leh oo saakooyin ah gabadha jirkeeda asturahaya tarabiyay u noqonaysaa, aakhirana waa ku badbaadaysaan. Haddii kale shilinkan waa laydinku cadaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala gabdhaheenna hainoo hanuuniyo, dhammaanteen Allah hayna hanuuniyo. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin.